Hay-adda Hormuud Foundation ayaa $50,000 waxa ay u qaybisay kumanaan kun oo qof oo naafo ah. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiisay 500 oo qof oo ka mid ah dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn oo laga soo ururiyey degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna dadkaasi hay-addu u qaybisay lacag gaaraysa $50,000. Munaasabadda dadkaasi deeqda lacagta lagu guddoonsiinayay laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka Hormuud Foundation, culamo, gudoomiyaha dalada naafada Soomaaliyeed iyo xubno kale. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Okiyaale ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid ay ugu talagaleen in dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ay uga gudbaan inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu xusay in ay jiri doonaan taakuleen kuwan lamid ah oo ay siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Maanta 500 oo naafo ah ayaa waxaan go'aansanay ayakana inaan maaragtay wax ku celino oo naafada kala duwan, qof walbana la siiyo maaragtay lacag dhan $100 ah. Taas aan ugu dan leenahay inay muxuu ahaa iidooda iyo Ramadaanka inta ka dhiman runtii ay ka faa'iidaystaan. Marka mar kale iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay. Si gaar ah naafada Soomaaliyeed waa dad anaka naga mid ah, waa dad Hormuud ka mid ah, waa dad mar walba Hormuud runtii ay ka fikirto. Waxaana keenayo sababta aan u darno waxay tahay naafada ay yihiin sababtooda dad kale inay ay ka duwan yihiin.
Gudoomiyaha dalada naafada Soomaaliyeed Cabaas Ismaaciil Cadow ayaa sheegay in dadkan laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay jiraan kuwo kale oo mudnaa in lagu soo daro maadaama aysan xoogsan karin bulshadana ay ku dhex nool yihiin.
Waxaa jira qof 30 sano jira ama 20 sano jira, mukallif ah, u baahan isaga naftiisa wax uga baahan. Kan kale maadaama hooyadiis iyo mas-uuliyaddii oo maamada iyo aabihii oo weliba gudaha ku jiro, waxaan aad limitation ugu sameynaa ama aan u yaraynay carruurta yaryareed, aad u yaryareed. Inaan qaldanaana waa macquul, wixii aan ku qaldanana waa Ilaahay xaggi, muxuu shaydaan xaggiisa ka dhaqatay, waxaan ku dadaalnana waa xaggaa loo waaye.
Qaar ka mid a dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ee ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa ka mahad celiyey taakuleynta lacagta ee la guddoonsiiyey.
Aad aan u faraxsannahay, waxaa nala sii maanta 100 100 dollar. Hormuudaana siisay, kor Allaha ka dhigo. Iideenna, soonkeenna, waxayna dhan waa ku faraxsannahay. Sanadkaas sanadkiisa guul Allah ka dhigo.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay waxa ayada aana siisay. Kulleyba wax badan waa noo qabatay, haddinana si oo aniga aa ka rabnay haatan saas amala noogu qabtay, insha Allah.
Hormuud Foundation oo maanta lacag deeq oo $100 eena guddoonsiisay, aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay Hormuud. Waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay kor ka dhigo, saxaafaddana inay aad iyo aad ay u mahadsanto.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.